Janaale waa magaalo qurux badan oo dhiig dul hoganayo oo ugu yaraan afar jeer toddobaadkii tegay magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa lagu soo qaaday weeraro madaafiica, kaasi oo laga soo riday duleedka magaalada, waxaana madaafiicdaasi magaalada ku garaacaysa kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta ammaanka iyo dadka deegaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab oo ku sugan duleedka magaalada ay madaafiic joogto ah ku garaacaan xaafadaha magaalada oo dhowaan dagaal ay uga qabsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaafiicda Al-Shabaab ayaa sababa dhimasho iyo dhaawaca dadka shacabka, mana lahan magaaladu xarumo caafimaad, sidoo kalena magaaladu ma laha waddooyin furan oo laga bixi karo ama laga soo geli karo. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in Janaale aysan lahayn hal isbitaal ama goob caafimaad oo dhaawacyada qaabili karta, sidoo kalena aysan magaalada ka bixi karin, dad badan oo dhaawacyo ahna ay daadsan yihiin xaafadaha magaalada. Warar madax bannaan oo aan helay ayaa sheegaya in 24kii saac ee ugu dambeysay madaafiicda magaalada ku soo dhacday ay ku dhaawacmeen 11 qof, waxaana dhintay inta la hubo laba ka mida dadkaasi. Dhaawacyada ayaa weli yaala xaafadaha magaalada, mana helin daryeel, sidoo kalena qaar ka mida dhaawacyada ayaa lug looga bixiyey magaalada ilaa iyo masaafo fog, waxaana la geeyey magaalada Marka oo markii Janaale laga bixiyey gaadiid laga saaray duleedka magaaladaasi. Janaale waa magaalo qurux badan oo dul hooganayso dhiig iyo dhimasho. Dadka deegaanka ayaana dowladda ka dalbanaya in xarumo caafimaad loo dhiso oo deg degna looga durkiyo magaalada kooxaha Al-Shabaabka ee soo weeraraya, lana furo waddooyinka xayiran.